Ramadaan mubaarak. Waa qaybtii 10aad ee tartanka freestyleka Astaan Sports, waxaana kama dambaysta soo wada gaaray labadan wiil ee kale Liibaan Sanjo iyo sidoo kale Cabdulaahi Buube, oo hadda aad arkayseen sida uu markaasi u ciyaaray inta tartanka uu socday. Insha Allah labadooda waxaan u rajeynaynaa inay soo bandhigi doonaan farsamooyin qurux badan oo ka duwan kuwii hore, waxaana arki doonaa sida labadoodaba ay u ciyaaraan kama dambaysta.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Runaantii cayaartii oo freestyleka oo Astaan Sports ay soo qabanqaabisay oo annaguna guddi ka ahayn oo maanta gebagabadiisa ah, waxaan aad ugu faraxsannahay cayaartaas oo ahayd cayaartii finaalka ahayd, labada cayaaryahan Liibaan iyo Buuba isugu soo baxeen, oo ahayd cayaar aad iyo aad u cajiib badan oo midba midka kale uu ka daran yahay. Cayaartaas oo waqti dheer qaadatay. Run ahaantii balleejada waxaa bilaabay ninkii la yidhahda Liibaan, cayaaryahan Liibaan. Wuxuu sameeyey wareej, cagedis, lugta shumis, maxaa sheeg, jilib tiris, action, cirib, labada gacmood, cajirtirin, qabasho, waxaasoo dhan uu sameeyey, jilib qabasho, qoor qabasho, bushaabuu ku sameeyey, istaagiduu ku sameeyey. Halka wuxuuna helay baalka maxay iyo ninkii la yidhahda cayaaryahan Buube oo isagana kicis action ku sameeyey, baleejo labada gooda, qabasho, qoor qabasho, dhinacyada, kubad wareejis, kubad la fariisasho, shasha ku baleejayn, shasha ku tirin, ku hayn, action ma kala duwan, isku qabasho, muxuu sheeg, intaasoo action oo sameeyey. Marka guddigu natiijada cayaarta ay soo baxda waxay noqotay waqtigan waa isku mid ahay, laakiin actionmadii oo kala fadla badnaa awgeed waxaa action bantay cayaaryahan Buube ayaa noqday guuleystaha tartanka freestyleka.
Waayahay, waxaa soo ilaaday tartankii freestyleka oo socday maalmo kooban, waxaana kaalmaha koowaad iyo labaad kala galay freestylada kale ah Cabdulaahi Buube oo degan degmada Waaberi oo isaga markaasi kale kaalinta koowaad, halka sidoo kale Liibaan Sanje isagana oo degan degmada Waaberi isagana uu galay kaalinta labaad. Labaduba waxay ahaayeen laba ciyaartooy oo soo bandhigtay hibooyin qurux badan. Kaalinta labaad ayaa la bixi doonaa, waxaana bixi doonaa tababaraha qaranka Soomaaliya Macalin Salaad. Waxaa la sii doonaa Liibaan Sanjo.
Shalay kabaa igu xumaano.
Ka waran dareenkaada kaalinta labaad inaad gashid?
Wallaahi billahi taala iskaga faraxsanaa, dareenkaygana ma la soo koobi kara haddii si loo fiiriyo. Marka Ilaahay intoo ii khadriya intaan kaalinta labaad inaan ku soo baxo, marka Ilaahay mahad ugu celinaa oo intaan isoo gaarsiiyey.
Aad waa mahadsan tahay. Markaana waxaan u yeeraynaa kaalinta koowaad oo ka noqday Muqdisho number 1-ka freestylerka kadib markii uu sameeyey waxyaabo mucjisooyin oo ciyaarahan ku saabsan. Waxaa sii doona kaalinta koowaad khabiir sare Cabdi Cabdulle Basaale oo ka mid ah guddigii tartankan ee ka qaybta ka ahaa. Okay. Hay, dareenkaada ka waran?
Maasha Allah,
Inaa ka noqotid kaalinta koowaad.
Alxamdulilah, Ilaah subxaana watacaala u mahad celinaa kow oo isoo gaarsiiyey guushaan.
Tartamayaasha.
Haddana waxaan u sii mahad celinaa kadib qabanqaabayaasha Astaan Sports, siiba Astaan Sports iyo mashruuca si uu isku daba dhacay. Maasha Allah, sidoo Ilaahay uu soo gaarsiiyey. Marka ma filin marka inaan soo gaaraya, laakiin alxamdulilah, Ilaah u mahad celinaa. Khadar lo maasha facal, maasha Allah, waana ku mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay. Mid kaloo ka ballaaran way qaban doontaa Astaan Sport insha Allah. Hase yeeshee kani wuxuu ahaa hordhaca tartanka dadka hibooyinka gaarka leh. Sidaas iyo nabadgelyo.